Waxaa ugu muhiimsanaa oo dareenkeedu yahay afar qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, warmurtiyeedkana waa la akhri doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin arrinta oo ku saabsan dareenka koowaad wuxuu ahaa, waxaan ogaanay in maamulka Galmudug uu lumiyey kalsoonidii bulshada, bulshaduna ay ka kalsooni baxday maamulkii. Khatar weyn oo soo wajahday Galmudug weeye. Laba arrimood baa u sababa. Kow, wax la qabtay oo lagu faani karo oo maamulka hayaha ma jirto. Labo, ku xadgudub matalaadii bulshada, in bulsho dhan oo jirta oo deegaana la yidhaahdo matalaadiinna wax kaalina kuma lihidin, arrin aada loola yaabay ayay noqotay. Qodobka labaad waxa weeye amniga. Waa laga wada hadlayoo dee isu weydiimayno. Deegaanadii Galmudug kuwii hore gacanta uga maqnaa moogii khatar weyn bay ku jiraan. Meelihii ugu istaraatiijisanaa maantay dadku waa ka soo qaxayaan. Haddaad ogtihiin, labiskii waa la bedelaya haddaad ogtihiin meelaha qaarkood. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu caymiyo oo Galmudug badbaadiyo. Qodobka saddexaad, horumarin warkeed ma jirto. Halkii la malaynayay Galmudug inay khayrkeed tiigsato oo ay horumar samayso oo ay kaabayaasha dhaqaalaha ka shaqayso maantay oo ay dariskeed la tartanto, hal mashruuc oo la taabo karo oo maanta Galmudug 2 sanay dhaaftay la taabo karo anugu ma aqaano, anoon dhinacna u xaglinayn runtii. Dekedii Hobyo fiiri, haddaad fiiriso aeroboorka diyaaradaha caasimadda Galmudug, waxaad yaabaysaa meeshaa waxa ka jira. Marka 2 sana loo dabaaldega haddii la yidhaahdo, ma waxaa loo dabaaldegayaa 2 sano xafiiska nin uu joogay iyo tiim, mase waxaa loo dabaaldegayaa horumar iyo adeeg iyo horumar loo qabtay Galmudug? Dadka reer Galmudug bay u taallaa. Arrinta kale waxa weeye abaaraa jira. Nin saaxiibaha ka hadlay, ma aanan arkin meel dowlad goboleedkii joogay uu ama reer Galmudug inta iskugu yeeray uu yiri war dadka hala caawiyo ama uu qayldhan u diray caalamka. Markaan waxaan is idhi, hadda Galmudug ma hal mishinaa loo joogaa oo kuraasta ha lasoo boobo hana la soo raaco? Runtii anigoon cidna inaan caayo rabinin, intaas haddii aan idhaahdo, dad baa waxay dhihi doonaan Cali Joqombe iyo tiimkiisu shiran ah Banaadir bay ka shaqaynayaan, kuwa aragtidoodu gaabanta. Waddankani waa hal xubin oo hal qof weeye. Haddii fari xanuunsan tahay, xubinna waa wada xanuunsanayaa. Waxaan u doodi karnaa oo madashaan ka shaqayn kartaa dadkana dee madashaan Badbaadada Galmudug xisbi ma ahan. Marka waxaad qayb ka noqon kartaa madasha Badbaadada Galmudug. Anugu ma aanan doonan oo maskuma soo taagin, saaxiibaday iyo initiativekii ayaa la yidhi warqabo. Anigana waxaan u arkaa inay bannaan tahay inaan qaban karo, baahideeda ay jirto runtii. Akhyaarta ka hadashay oo yidhi Cabudwaaq iyo Balambal iyo ree maxaa la yidhaahdaa Ceeldheer shiraan qabanay. Horta Galmudug waa deegaan. Maamulka hadduu xun yahay, adinku gaar ha u shirinaba, isagaa dadku iska daba imaan doona. Gogashii koowaad oo badashana waaba diyaar, waa la isku imaan doonaa, wixii qaldanna waa saxaynaa. Galmudug baana dadka ka wada dhaxaysa. Intaas haddii aan idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo meeshii la rabo darawalku inuu dee tareenka uu tartankii waalkiis la qado, hadduu gadaal gadaal u waday, hadde waan leenahay xaq ah inaan ka tashanno, madal lagu sameeyo, dadkii la isugu yeero, loona soo hormaro. Haddaan idhaahno aan fiirin, yaa ka samaynaya? Ma malaa'ig baa cerka ka timaaday Galmudug ka shaqaynaysa haddaan annagu ka shaqaynayn? Marka ammaanka ciidamo kumanaan ahaa lagu daadgureeyey Guriceel, Ahlu Sunna lagula diriray. Haddii Galmudug ammaankeeda looga shaqaynaya, ma haddeer Baxdo iyo Cada Kibir iyo Wasiil iyo Bacdweyne looga shaqeeyo? Waa muuqataa inaad dan Galmudug iyo dan reer Galmudug midna looga shaqaynayn runtii. Marka waxaan kusoo kobaya, waxaa la akhri doonaa warmurtiyeed. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan intii karaanka iyo idinku hogaami doono sidii Galmudug loo badbaadi lahaa runtii. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhinaciina ka soo istaagtiin, aadna dhihin hore u soco, idhab anta warabbuka faqaatila ina haahuna qaacidun hadhiinine. Aan gacanta isqabsanno. Galmudug gudaheedan aadaynaa, haddana bannaanka kama joogno. Waxaanan isku ognahay inaan Galmudug toosinteeda iyo badbaadinteeda inaan isku kaashanno. Ajar baan ka helaynaa, xuquuqaan ku leenahay. Kuwii Banaadir hadeertaan dhibka ku hayay oo dhahayay banaanbax laguma qaban karo ayaa waxay rabaan in Galmudugna arib ka wada. Marka mid baa wuxuu dhihi doonaa aragti gaaban, dee ma ahayn reer Banaadir, ma ahayn reer Galmudug, ama xalka Banaadir mid baa jooga oo xil ka haya, markaasuu rabaa inaan Galmudugna laga shaqaynin. Marka cidna kama yeelayno, cidna naguma cabsi gelin, cidna naguma ceebinayso.
Waa xuquuq dastuuriya inaan u istaagno xuquuqda waddankeenna, deegaankeenna, bulshadeenna, waana u taagannahay, waanaad mahadsantihiin.